Jubbaland, abidkii jirtay Jubbaland, aan jabin ka yeel Jubbaland, aan jabin ka yeel Jubbaland. Jaliilow allow Jubbaland, abidkii jirtay Jubbaland, aan jabin ka yeel Jubbaland, aan jabin ka yeel Jubbaland.
Dadweynaha sharafta leh ee ku jira madasha Sigisti, maanta waxaanu wareysan doonaa wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle, oo si toosa khadka telefoonka ugu jira isaga oo jooga Jubbaland, magaalada Kismaayo. Haddaba kusoo dhawow, wasiir, madasha Sigisti.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madasha Sigista. Sigistii waxaan leeyahay kusoo dhawaada Jubbaland inaad kasoo qeybgelisaan doodaha aad sii daysaan inta badan.
Waayahay, bal marka hore dadweynaha ku dhegaysanaya iyo kuwa ku dhegaysan doonaba, wasiir, dadyo badan ayaa isweydiinaya Cabdirashiid Jire Qalinle waa kuma. Marka bal xoogaa yar noo faahfaahi qofka aad tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, idinka iyo dhegeystayaashiinaba. Magacaygu waa Cabdirashiid Jire Qalinle. Waxaan ahaa dhowr sano gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, kaasoo ahaa gobolka ay ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Kadibna muddo sanad laga joogo hadda waxaa la ii magacaabay wasiirka maaliyadda ee Jubbaland.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, bal nooga warran adigoo ah wasiirka maaliyadda Jubbaland, bal xaaladda Jubbaland nooga warran iyo meesha ay marayso.
Aad baad umahadsantahay mar labaad. Jubbaland hadda waxaan umalaynayaa inaad idinkuna la socotaan xaaladaheeda. Waxay ahayd meelaha ay Soomaaliya xaaladaheeda ay ugu adag yihiin oo dhowr iyo labaatanka sano ee lasoo dhaafay aysan wax dowladda aysan ka jirin, oo inta badan ay gacanta ku hayeen dagaalooyaal, dadka deegaankuna ay isku hayeen. Alxamdulilah, markii ugu dambeysay Octoobar 2012-kii ee laga xoreeyey Shabaab, wixii ka dambeeyey waxaanu ku noolnahay nabad. Waxaa dhacday dib u heshiisiin aan la koobi karin dhammaan qabaa'iladii deganaa. Waxaana dareemaynaa inay hadda ugu nabadgelyo fiican tahay gobolada Soomaaliya ama isteedyada Soomaaliya aan idhaahdo, oo meesha keliya oo la oran karo hadda Soomaaliduna way ku odishahay, nabadna way ka islaaxday. Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh.
Waayahay wasiir, sidaan la socno hadalkaagana aanu hadda ka dhadhansanayno, waxaad noo sheegtay Jubbaland inay tahay hadda nabad, horumarna badanna ay gaadhay. Ma la odhan karaa waxa aad sheegayso dhan waxay ku kooban tahay magaalada Kismaayo?
Lama oran karo walaal. Inta badan hadda gobolada Jubbaland ama degmooyinka Jubbaland waa xor weeye. Waxaa jira gobolka Jubbada Dhexe oo cadowga weli hayo, isagana diyaargarowgiisii baan ku jiraa hadda haddii ee gudbo sida ugu dhaqso badan in loo xoreeyo, kaasoo ay ku taalo magaalo madaxdii dastuurka ugu horeed ee Jubbaland, magaalada Bu'aale. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqso badan in loogu guuro halkaas.
Waayahay, sidaanu la soconno dhaqdhaqaaq badan lagama arko hadday noqon lahayd dhinaca wasiirada iyo xildhibaanadaba. Maxaa keenay Jubbaland intaasoo sano iyadoo oo jirta imaan dhaqdhaqaaq badan iyo horumar badan laga dareemayn?
Walaal, waxaan umalaynayaa lama socotaan baan umalaynaya. Waxaa jira Jubbaland TV la yiraahdo oo laga soo daayo horumarka iyo nabadgelyada iyo waxyaabaha ay ku tallaabsatay muddadii yarayd ee maamul ku jiray. Dadkoo dhanna way la socdaan. Hadda waxaan umalaynayaa idinka North America xogtiina inay yartahaan umalaynayaa. Hadda for example idaacaddan Sigistii waxaan umalaynaya hadda idinkugu horeysa qof maamulka ka tirsan oo aad la hadashaan. Marka taasa iyada laftirkeeda xogtiina ay aada ugu yartahay, sidaas xogtiina aada ugu yartahay. Laakiin muddada ay jirtay iyo horumarka ay ku tallaabsatay wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Hadday noqon lahayd dib u heshiisiinta, hadday noqon lahayd xagga horumarka ganacsiga, hadday noqon lahayd inta degmo hadda xorta ah sida ay u horumareen iyo sida ay u dhaqdhaqaaqeen. Taana ma aha keliya in aad idinku ogtihiin, international community iyo dowladaha deriska iyo dhammaan markay booqasho ku yimaadaan waxay yidhahdeen muddada aad jirteen iyo horumarka aad ku tallaabsateen aad bay u kala fog yihiin. Marka waxna lagu ammaanaan haysanaa ciddii timaado indheheeda ku aragta ama ciddii tviyada ka daawataba Waxyaaba badan oo nalagu amaanaan haysanaa, alxamdulilah.
Waayahay, marka laga yimaado madasha Sigisti, dadweyne aada u fara badan ku jiraan oo aad sheegtay imaanay la socon, bal horumarka aadka u fara badan ee ka jira. Waxaanu la soconnaa dadyo badan inay odayaal badan oo ka hadlay madasha Sigisti inay diidan yihiin habu socodka iyo horumarinta aad hadda sheegaysid, inay leeyihiin horumar badani kama socdo, inay hadda jiraan odayaal iyagu laftigoodu la baxay madasha badbaadada Jubbaland. Maxaad taa kaga odhanaysaa laftigeeda?
Adeer, waxa weeye horta hore system markuu wanaagiisa aad arkayso, horta hore waa markuu mucaarad yeesho. Waan ogol lahay mucaaradka, waan ogol lahay mucaaradka wax hagaajinaya, waan ogol lahay mucaaradka wax dhalinaya. Meelaha aad joogtaan ba oppositions waa ku jiraan. Oppositionka ma aha wax wax duminaya, waa wax wax hagaajinaya. Inta badan ciddii wax hagaajinaysa talooyin ugu soo siyaadinaysa oo leh farasku ha ka dheereeya odhanaysa, waan soo dhaweyneynaa. Annagu waxaan aaminsannahay yareeda la jiray iyo sida hadda ay wax u socdaan inaysan weliba isu dhigmine farasku uu ka dheereeyey. Bini aadam baan nahay, bini aadamkuna sheegasho lagama waayo. Waxa weeyaan waa la arkayaa qof aan ku qanacsanayn, laakiin hadee majority-ga la raacaya. Majority-ga dadka deegaanku aad bay ugu faraxsan yihiin horumarka iyo nabadda iyo isku tashiga Jubbaland. International community-gana marmarka qaarkood annaga example noo soo qaataan, waxay yidhahdeen sida Jubbaland oo kale ama stateyo kale ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, inay noqdaan aad bay u fiicnaan lahayd.
Laakiin jaale wasiir, community-ga banaanka inu ka joogaa waxay arkayaan iyo odayaashani cabashooyinkay soo jeedinayaan iyo laftigeeda hadda siaanu ogsoonahay laba xildhibaan oo iyagu ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Ibraahim Cali iyo Maxamed Cali Yuusuf, intuba waxay dhaliileen qaabka ay u shaqaynayso dowladdiinu iyo waxa ka jira Jubbaland imaanay islahayn iyo intay jirtay, oo weliba iyaga laftigooda xildhibaanada shaqadoodii laga eriyey. Arrintaas laftigeeda maxaa dadweynaha ka qancinaysaa oo leedahay way ku dhacday ama way jirtaa?
Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin, xildhibaanadu ixtiraam bay mudan yihiin. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii dadkii masalayey. Xildhibaano intay deegaankoodii ka tageen sameynaya provocation sameynhaya oo doonahaya inay qabiilada kiciyaan oo doonahaya inay danahooda shaksiga dartood wax u dudumiyaan ayay ahaayeen labadaa nin. Baarlamaankaana tallaabada ka qaado, maaragtay, qodob anshaxa ah ku eedeeyey, xasaanadiina kaga qaaday. Iyagaana waxay sameeyeen inay dowladdii dhameed iyo mas'uuliyiintoodii ku tilmaamaan argagixiso ku tilmaamaan ayay gaareen. Hadda waxaan u malaynayaa xildhibaanku limit buu leeyahay, cod buu leeyahay, isagoo halkan joogu hadli karaa, xasaanad buu leeyahay. Marka waxaan dareemaynaa nimankaa niman siyaabo kale u shaqeynaya inay ahaayeen, sidaasayna ku waayeen xilalkoodii.
Waayahay, haddii idinka Jubbaland ahaan, jaale wasiir, laydin eedeeyo oo dhaliil laynii soo jeediyo, hadday noqon lahayd odayaasha, hadday noqon lahayd xildhibaanka, oo laynala xisaabtamo, ma waxaad leedihiin qofkaasi dhib ayuu u soo jiidayaa Jubbaland, mise waxaad leedihiin in la dhegeysto weeye shacabka iyo weliba baarlamaanka laftigiisa?
Anagu ka xukuumad ahaan waxa weeyaan hawsha waxay ahayd hawl ay baarlamaanku iyagu qabsadeen. Labadaa xildhibaanna tallaabada iyaga ay ku dhaqaaqeen ciqaabtoodii way heleen. Xukuumad ahaan anagu waxaan nahay golihii fulintaan nahay, laakiin baarlamaanku markuu arkay xubnaha tallaabooyinka ay qaadeen oysan la wadaagin baarlamaankii oo ay intay meel kala tageen ay maamulkii iyo systemkii ku tilmaameen argagixiso ku tilmaameen, qodobadii loo cuskaday haddee dhammaantood waad haysaa baan umalaynaya. Wax u baahan ma aha inaan hadda fasiraad anigu ka sii bixbixiyo.
Waayahay xildhibaan, sida aanu la soconno caasimadda Kismaayo maaha, kumeel gaar ayay ahayd. Caasimadda saxdaa waxaa Bu'aale. Sida aanu la soconnana ilaa hadda ma iidaan gaadhin, weli waxaad tihiin, weli waxaad fadhidaan caasimaddii laga dhigay si temporary loogu sii gaadho. Miyaydaan la mid ahayn sida Galmudug oo Dhuusamareeb aan gaari karayn iyo Khaatumo Laascanood aan gaari karayn? Miyaydaan horumarkiina laftigiisa caasimadiina weli aydaan gaari karayn oo aydan la mid ahayn dowlad goboleedyada hadda bilowd oo kale?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha in la isweydiiyo waa habboon tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa idinku banaanka aad joogtaan, annagu gudahaan joognaa. Xaaladda rasmiga ee jirta waan ognahay. Istaraatiijiyad military bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo, waxay u baahan tahay inaan tallaabo ka soo noqosho aan lahayn la qaado. Wax macnoo ay sameynayso ma jirto Inta la dhaqaaqo in dib loo soo laabto ama inta la tago in la galo oo xisaar la galo oo lagu xayirmo. Waxa aan rajeynaya waxa weeye hadda waa loo diyaar garoobay, 3000 oo ciidana loo diyaariyey, way dhaqaaqayaan haddii ay beedno, waana la xoreynaya sida ugu dhaqso badan. Markaana waxaa loo guuri doonaa haddii ay beedno caasimadii rasmi ahayd baa loo guuri doonaa haddii ay beedno.
Marka goormaa loo guuraya waad malanaysaa? Hadda 3 sana
Sida ugu dhaqso badan insha Allah.
Waktiga ugu dhaqsiyaa badan.
Insha Allah, sida ugu dhaqso badan baa u dhaqaaqayna insha Allah.
Waayahay, halka aad nagala socotaan waa Madasha Sigisti oo aan ku wareysan doono, ku wareysanayno wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle. Dadyowga sharafta leh ee Madasha Sigisti, jaale wasiir, haddii aan ku weydiiyo su'aal kalo, deked ayay leedahay Jubbaland, dekedaha Soomaaliya ugu waaweynna waa leedahay. Weli horumar kamaydin samayn, wax laga diray lama arag. Dekedii weli qaabkii la rabay in loo furo looma furin. Maxay tahay dhibka idinka haystaa xagga dekedda?
Walaala, dekeda Kismaayo way shaqeysaa, shaqadeeduna si fiican bay u socotaa. Jubbaland horumarkeeda ay ku tallaabsatay iyo ciidamadeeda ay dhisatay dhammaanteed waxa laga dhisahay waxa weeye dakliga dekeda kasoo galay u badan tahay. Marka ciddii kugu tiri dekedu ma shaqeyso si kale u fikiraysaa. Dekeda Kismaayo maraakiibta imanaysaa kala joogsi ma laha oo ka imanaya Khaliijka inta badan. Marka si fiican bay u shaqeysaa dekedaas. Dhaqaalaha iyo miisaaniyadda naga soo galaana waxaan hadda meesha kusoo koobi karna maaha.
Waayahay jaale wasiir, waxa weeye hadda ciidan badan ayaa waxay ka cabanayaan mushahaare la'aan, adiguna waxaa tahay wasiirkii maaliyadda. Maxaa keenay baad umalanaysaa mushahaare la'aanta? Xaggay dhaqaale daradu ka jirtaa haddii ay dekadiini furan tahay, dhaqaale fiicanna aad leedahay waa haysanaa?
Waxaan umalaynayaa websiteyo kaleeto oo khaldan inaad akrisaan umalaynayaa, ama meelo kaloo laga hadlayo inaad maqashay. Ma doonayo inay farta ku fiiqee. Ciidanka mushaar la-aanta noqday adiguba dib ugu noqo meelaha laga sheegayo, cidda maamusha weydii. Annaga ciidankanaga mushaar ka cabanaya lama sheegin, ciidankanaga oo saad ka cabanaya lama sheegin. Ciidankeenu mushaarkiisa si joogtu u helaa.
Waayahay, dawladda ayaa hadda dhalatay Farmaajo. Dawladda dhaqaale ahaan maxayna kula xisaabtantaa haddaad tahay wasiirkii maaliyadda? Sida dekadoo kale iyadu laftigeedu cashuur mayna ka qaadaa, mise waxa weeye waa Jubbaland baa isku fulaysiisaa waxay ka hesho halkaas?
Walaala, si fiican baan u wada shaqeynaa, wada shaqeyn rasmi ah naga dhexaysa annagii dowladda federaalka. Xiriirkeenu aad buu u wanaagsan yahay. Waan soo dhaweynay doorashadii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu rajeynaynaa inuu xiriirka sida hadda uu yahay aada uga sii wanaagsanaado.
Waayahay, marka goorma ayaad gaari doontaan gobollada kale? Ilaa hadda gobolladii intii badnayd maydin gaadhin sida aad adiguba sheegtay. Maxaa idinka celinaya? Sababta idinka celinaysaa maxay tahay? Mar haddii aad haysataan dhaqaalihii, haddaad leedahay ciidankii mushaaharadii waa siinaa, maxay tahay sababta ilaa 3daas sano idinka celinaysa inaad gacanta ku dhigtaan Jubbaland oo dhan, xuduudaheedana aad kantarooshaan?
Waa tahay, steps badan baa lasoo qaaday ama tallaabooyin badan baa lasoo qaaday, muddo badan bay soo socotay. Waad og tahay, maamulkii kumeel gaarka ahaa baa jiray, baarlamaan dib u heshiisiino ay gogosheedu fidsanayd intii muddo ah, welina ay fidsan tahay, oo qabaa'iladii Soomaaliyeed ee deegaanku deganaa dhammaantood ugu heshiisiinayey, oo laga soo bilaabay from scratch ama eber laga soo bilaabay ayaa socday. Tiina hadda way soo gabagabowday. Waxaa hadda loo maaragtay gacmaha laisu haysta waxa weeye inta dhiman, magaalooyinka dhiman ee cadowgu haysto sida loo xoreyn lahaa weye. Taasaana muhiim ahayda, iyadoo dadku heshiis yahay, gacmaha is haysto, inaan u dhaqaaqno haddii eebeedno cadowga dhankiisa. Taasaa aada muhiim loogu ahayd.
Waayahay, markaa goormaad u dhaqaaqaysaan? Si aanu la soconno, Al-Shabaab ayaa haysta meelo badan oo kamid a Jubbaland haysta. Marka goormaad, jaale wasiir, u dhaqaaqaysaan? 3 sano ayaa la dhaafay inta aad lahayd
Dhaqdhaqaaqa haddaba waanu bilownay. Hadee xeelad military miyaa la ohan jiray weeyaan, laakiin dhaqdhaqaaqu wuu socdaa. Si deg degaanu doonaynaa in dhulalka hadda loo qabto inta Shabaabka ku harsan yahay ee Jubbaland uu ka joogo.
Waayahay, cashuur ma ka qaadaan dadweynaha laftigiisu degan magaalada Jubbaland oo dhan, mise waa Kismaayo keliya ku egta cashuurtiin?
Cashuurta Jubbaland inta degmo xora iyo tuulooyinkeeda dhammaantood way bixiyaan dadku, waana dad maaragtay u hoggaansan sharciga iyo nidaamka. Dadkuna serviceskii dowladda ay uga baahnaayeen waa la siiyaa oo way heleen, hadday noqon lahayd isbitaaladii, Hadday noqon lahayd iskuuladii, hadday noqon lahayd biyihii, hadday noqon lahayd waddooyinkii, intaba dib bay ayaga u noqotaa. Canshuurtooda ay ayagu baxsadaan baa loogu shaqeeyaa.
Waayahay, sidaan la soconno guddoomiye, adigu xildhibaanada, labada xildhibaan oo shaqada ka tegey waxay caddeeyeen in ay weli ay ka jirto qabiil ahaan Kismaayo. Ay sheegeen in madaxweynaha Axmed Madoobe uu magacaabo rag isaga la jiliba ama la qabiila. Maxaad arrintaa ka oran lahayd?
Wax ka jira ma jiraan. Marka waxa weeye nin meeluu qabsado waayey way waxay ku hadleen. Mana u malaynayo Axmed Madoobe madaxweynihii Jubbaland. Degaankan markii la fiiriyo, degaan uu qabiil leeyahay ma aha. Degaankan waa degaanka keliya ee Soomaaliyeed ee Soomaali ku wada dhan tahay oo qabiil walba laga helayo. Waxaana kuu sheegayaa degaanka keliya ee qabiilo badan oo baarlamaanka federaalka ee Soomaalida aan si laga siinin meesha ay ka heleen meeshan inay tahay sida Soomaalinimada loogu tixgelinayo, oo weliba loo hiiliyey dadkii la dulmi jiray ee minority-ga ahaa, oo dad badan oo minority ah oo aan la soo shaqaadi jirin ay meeshan ku leeyihiin xubno, ama golaha fulinta ha noqoto ama golaha sharci dejinta ha noqoto. Marka waxaan odhan karnaa meesha keliya oo cadaalad ay ka jirtaba markii loo fiiriyo meelaha kale.
Waayahay, marka odayaasha laftigeedu cabanaya oo weliba adigu aada isku jifa tihiin laftigooda oo ka cabanaya dhibaatada ka jirta Jubbaland, maxaad umalaynaysaa inay tabanayaan odayaashaasi?
Anigu ma maqlin odayaal anigu isku jifanahay oo ka cabanaya Jubbaland. Anigu wasiirkii baan ahay, cid hadda ila soo xiriirta oo ii sheegtay cabasho ma jirto. Marka ma umalaynayo inay jiraan dad ka cabanaya oo deegaanka ah inay jiraan, umalaynayo.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay jaale wasiir. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo dadweynaha sharafta leh ee madashaa Sigista ku jira iyo kuwa ku dhegaysan doona ee Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa kala jooga, maxaad kusoo gabagabayn doontaa, wasiir?
Aad baad umahadsan tihiin. Marka koowaad haddaad tihiin Sigisti, idaacadda Sigistiga, waa idinkaga mahad celinayaa waraysiga aad maanta nala soo sameyseen. Waxaanan jecelnahay xog badan inaan idinla wadaagno. Waxaan rabnaa keliya inaan idiin sheegno oo hadda ka horna madaxweynehenu ka sheegay meesha la yidhaahdo shirkii ugu dambeeyay hadda London ka dhacayay. Hadda dhibaato sheegidda iyo qabiileynta iyo horumar diidka iyo intaba waxaad moodaa inuu ku haray qurbajoogtii. Qurbajoogti waxaan leenahay waddankiina dadka jooga ku xirma, la shaqeeya, waxaad ku taakulan kartaan ku taakulaya. Waa laga gudbay barnaamijka qabaa'ilka, waa laga gudbay, dadku Soomaali buu noqday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa berri moogiya saa dambe haddii eedno madaxweyne Farmaajo oo wafdi ballaaran wata inuu Jubbaland soo booqanayo. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyeyna diyaargarowgiisa aan ku jirnay, aada loo sugayo oo si soomaalinimo loo soo dhaweynayo. Haddee farxadaasaanu qabnaa annagu iyo nabaddaa. Waxaa laidiin sheegaya haddee cid wax idiin sheegto waxba kama jiraan, xaqiiqda annaga idiin sheegayna. Waddanku waa nabad, imaada, maalgashada, soo booqda, caruurihiina keena oo maaragtay dhulkiina ku damaashaada. Kismaayo meesha la yidhaahdo waa meel qurux badan, xeeb qurux badan leh. Waa idin soo dhaweyneynaa haddaad tihiin qurba joogtii. Fikrad fiicanna naga qaata. Waxa la sheegaya ciddii wax sheegtaa warkeeda hala soo dabajaro haddii eebeedno oo xaqiiqdiisa ogaada insha Allah. Aad baa idin salaamaya.
Waayahay wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle oo si toosa ugu jira khadka telefoonka isagoo jooga magaalada Kismaayo. Waxaa wareysanaya anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waa madasha Sigisti. Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantihiin, mahadsantihiin, mahadsantihiin.